Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Twinkle Khanna iyo Kajol markan waa ka dareen. Sida barnaamijkooda too much uu yahay ayay ayagana too much u noqdeen waxa ay ku hadlayeen. Saa darteed Ajay Devgan xitaa Akshay Kumar ceeb ee la dhowntaan. Hindi waa taqaaniin, gabdhahan maalin walba waxaa dhiiqay ku dhex jireen barnaamijka ay qabtaan reality showga, marti caanay ku casuum, marar kala duwanaan ka hadalnay. Laakiin xalqadii ugu dambeysay ayagaa dhiiqa isdhex keeneen. Waxay ku casuumeen Vicky Kaushal iyo Kriti Sanon. Waxay isdhahan ilmahan balaayo isaga dhiga. Sidii war loo waday iyo xan iyo wareefanimo loo waday iyo kututuur loo waday, ugu dambeyntii waxaa waaye waxayba keeneen mashaake ee meesha waxay ka sheegeen eebo labadood inuu ka dhexeyn jiray hal saaxiib, common friend, ex boyfriend ay sheegeen. Twinkle Khanna iyo Kajol hal nin ay dabcan ku wada haysan jireen. Laakiin Ajay iyo Kajol, Ajay iyo Akshay Kumar intaysan xanaaqin dhahaan waa idin fureynaa, waxay dhaheen sheekadan waxay ahayd intaanan guursanin ka hor. Qofka markuu iskaa buleeyay khiyaarka ayagaa lee dhaheen. Kajol iyo Kriti iyo Twinkle Khanna waxay ka dhawaajiyeen inuu one common boyfriend uu ka dhexeyn jiray, hal saaxiib ay wadaagi jireen, oo weliba ex boyfriend, markii dambena ay kala hareen. Qof kale qofkaas yuu noqon karaa isleedihiin barnaamij kusoo qaadan. Laakiin gabdhahan dhiiqada ay dhexda ka galeen waxaa leeyahay waa maamooyin waaweyn hadda, almost 50 jiro ah. Twinkle Khanna waxay u dhexdaa Akshay Kumar, u dhexdaa tirashadii caanka Barsaat ku caanbaxday, kusoo caanbaxday. Sidoo kale tana wiil iyo gabar waaweyn u joogaan. Si lamida Kajolna waxay u dhexdaa Ajay Devgan, ayadana waa superstarad kale oo caan laga dambeeya, fanka maqaamka ugu sareeya gaartay, wiil iyo gabar u joogaan waaweyn. Marka maamooyin waaweyn intay soo fadhiistaan barnaamij qabseen, barnaamij suu too much u eegana too much u noqda, marba haddii ay waxaas ka sheekeynaya ilmahoodana ee daawanayaan. Marka Kajol iyo Twinkle Khanna waxaa la tagtay caqli dadkaa ka caqli badantiin iyo saarabtiin uu hadla iyo meeshaas dhexda ka gelis. Marka wixii meesha ku tuuran waxay noqotay waxyaabo badan lasoo arooriyey. Waxa ay Hindida soo arooriyeen, Hindida wariifnimo laguma gaaro. Marka meeshaan ku baashaanana kulley Kajol iyo Twinkle Khanna waxay ku hadleen wax dad waaweyn ay ku hadlaan maaha, oo reero guryale ay ku hadlaan ma ahan. Twinkle Khanna iyo Kajol marka laga soo tago, xitaa Ranveer Singh iyo waxaa Vicky Kaushal, Kriti Sanon xitaa waa yaabeen. Aragtiyaa meesha lagu kala duwanaaday. Bal aan eegno, ilmihii xishoodeen, habrihii waaweynaa dabcan waxay rabaan iska sheegaan. Marka aan soo qaadan wixii madash ka dhacay. Daawadayaasha qiimo badan, labadan waxaa waaye markii ay dabcan dadka martida casuumaan maba sugtaanba, warka ay ka dhex galaan. Waxaa jirta marka aragti ah agree iyo disagree, in wax laisku raaco iyo in wax laisku diido. Saa darteed marka Twinkle Khanna ayaa inta badanba wararka adag ku hadasha. Kajol xoogaa way iscelisaa. Sida caadiga waxay tirahdee Twinkle Khanna saaxiibtinimada waxay ka muhiimsantahay dhahday nimanka. Micnaha waxay ka wadaa labada gabdhood markay saaxiibo yihiin waa inay kaga muhiimsanaataa ragga. Micnaha waxay ka wadaa shukaansiga iyo xiriirka mar walba priority-ka ha la siiya dhahday. Labada qofood ee gabdhaha xiriirka dhexeeya close-ka ahmiyadda ha siiyaan, laakiin nin gabarba gabar kale iyasa nin ka dooranay dhahday. Twinkle Khanna warkaas dhahday. Sidoo kaleetana waxay tirahday Kajol, waxay dhahdaa hadalkaas markii ay sii wado Kajol qosasho. Marka Kajol markii qosashay, Twinkle Khanna sii rabta, waxay dhahday aniga iyo Kajol hadda, waxay tirahdaa, saaxiibtinimada naga dhexeyso say u adkaan jirtay dhahday, heer waxaan gaarnay we have an ex common boyfriend, micnaha saaxiib hore naga dhexeyn jiray, hal wiilan labadeena wada jeclaan jirnay. Markaas Kajol naga aamus, afka qabso, shut up idhad, aamus dheh, mala aamusaya walaale, waxaas waa laga soo gudbay dhahda, hadda ma ahan odayaasha maxanaaqayaan micnaha, laakiin waqtigeeni hore waa dhahda. Kajol maxaa kugu dhex xasuus aan ku geliyo xilligeeni hore ma xasuustidna hebel ay dhihi rabtaba, Kajol afka qabataba. Laakiin anyhow Hindidan wariifiin waaye magaalkay galeene fadhigeena u keena sheekada. Qof kale ma halkan inay ka dhexeyn jiray waa directorka lagu magacaabo Abhishek Kapoor. Intuusan director noqon waa Abhishek Kapoor. Haddaa aragtay ninkaas dabcan wuxuu sameeyey filimkii Koi Poochhe oo Sushant Singh Rajput hogaamiye ka ahay. Wuxuu kaloo sameeyey filimkii lagu soo caanbixiyey Sara Ali Khan, Sushanti la waday. Sushanti filimkaas kula jiray, magaciisa hadda ma xasuustay, 2018 soo baxay oo jamal jamalkii waxaas la tagay, magaciisa muxuu ah kanta magac baasuu la hadda ma xasuustiyey. Iyo wuxuu kaloo sameeyey filimkii ugu dambeeyey wuxuu anyhow Azaad uu sameeyey oo Ajay Devgan lagu soo caanbixinaya, wiilku abtigu u yahay iyo gabadha tobanka Raveena Tandon dhashay. Abhishek Kapoor waa taqaan idinka, magacaas la qor waa arkaysan, xariifkaas oo miskiin maskiinka isaga eg ee labadooda ku haysteenbo shimee waaye, waa hore waaye. Rajendra Kapoor micnaha Farisa ninkaas yarkaas abti mu u yahay, adeer mu u yahay, dhinacu kasoo gala un adiga qoyskaas oo Rajendra ayuu meel kasoo gala Ekta Kapoor. Marka xoogaa yarka industryga markaas muusan soo gelin, film sameeye ma uusan, laakiin waxay ka hadleen xilligii kuleeshkii waxbarashada iyo xariifkaas labadooda ka dhigtay ku wada haysteenba. Saaxiiban waa leeyahay, halkaasnina waa ka dhexey wallahi. Twinkle Khanna balaayo waa Kajol afkii qabat, naga aamusnaana ceebanina dhahday. Aan sii wadna marka sheekooyin kale ay ku hadleen Hindida waxaas adduunka ugu jecel yihiinba. Waxay kaloo ka hadleen, saaxiib, markii la fiirsho Kriti Sanon waxay ka hadashay nolosheeda Jaceylkay ka hadashay Kriti Sanon. Waxay tiraahday markii laga hadlo jaceylka, waxay tiraahday qofkuu raba ha noqdee, aniga industryga hadda jaceyl kuma lihi. Micnaha waxay caddaynaysaa gabadhan jilaayaasha Bollywood ku jira inaysan qofna aysan jeclayn Kriti Sanon, laakiin waxay tiraahday "I love romance", laakiin jaceylka aadan u jeclay, jawi jecel inaan galo, fikradda jaceylka waan jeclahay, nolol jecel inaan qaato waa jeclahay, sheekooyin jecel laga sheekeeyo waa jeclahay, wax walba waa jeclahay. Laakiin gabadhan xoogaa waa isqaris, macnaha ma aysan sheegin qofka hadda xiriirka la dhexeeyo, industryga shaqa kuma lihiya ka dhawaajisay. Dhinaca kaleeto dood kalaa la keenay oo ah "Should marriage have an expiry date or renewal option?" Micnaha waxayba dhaheen buur labadan gabdhood yaa habrahan yaa ka qabtay dadka waxay taagan yihiin. Dood kale waxay fureen ehbo guurka ma u yeelna expire date, ma dhahnaa guurka waqtigiisa la gaaro waa dhacay, mise guurka weligiis iska jiraa? Dood ay keeneen, macnaha sida sharoobada camal ay dhaheen iyo cunada iyo daawooyinkii qaar u dhacaan, guurka expire ma noqdaa ay dhaheen, mise weligiis macnaha wax jiraa? Waa doodii. Marka waa la kala qaybsamay. Markii la kala qaybsamay, Kriti Sanon iyo Vicky Kaushal waxay dhaheen guur ma dhacay dhahen, expire ma galo, qofkaa doorata calaf kuu galo, nolosha la qaybsa dhaheen. Twinkle Khanna mabda'aas eedan dhinacaas u badatay, laakiin Kajol soo booday. Waryaada waxay dhahday, waxaan idiin sheegaa wallahi abartaas gaanjibo. Waxay dhahday, dhageystay dhahday, guurka expire leeyahay lagu dhacay dhahday. Tusaale ahaan waxay dhahday qof nolosha aadan, tusaale waxay dhahday maalinkaa guursatay qof aad jeceshaa guursatay wuxuu kugu noqon karaa qof xun kugu noqon karaa dhahday. Maxaa diida expire dhan ka dhig, noloshaada ka saar, laakiin forever dhibaato maa ku jira dhahday. Marka dhinacaas laga fiirsado guurka waa inuu noqdaa dhahday wax expire oo dhici karo. Waa la isfiirshay, tartiib ma hadlin. Hindida commentaryada maxay dhahay mataqaanaa? Kajol walaalay, Ajay dhib kugu haya ma ka cabsanee, iska furno hadduu expire kugu ka dhigi karnaa. Micnaha Kajol naftirkeeda loo daataba commentiyada arkaya waxaa la dhahay banaanka iskantee, guurka inuu expire noqdo waa rabtaaye, Ajay ma ka cabsanaysa haddaa public ka dhahdaba guurka waa inuu expire noqdaa oo anglekaas aad taagantay? Saddexda kaletana ay leeyihiin guurka expire ma galo. Kajol waxay tirahda guurka expire u galaa maana weliba sharooba camal u dhacay dhahda, qofka waa iska tuuraa dhahda, haddaa fahmi waasaba iska bedel, maxaa ku warina weliga ma ag joogay dhahda. Marka walay Kajol katiinaata waaye. Aan sii wadno waxyaabaha kale laga hadla. Waxaa qaybkee markii aan filino arrin kaleeto si qaasa loo soo qaata waxay ahayd "Money can buy happiness", micnaha lacagta farxad way iibsan kartaa. Dooda idin la geliyey. Markii la doodooday waxay noqotay in lagu kala qaybsamo, laakiin saddex ka mid waxay dhaheen farxadda lacag ay iibsataa, mid ka midna way kasoo horjeestay, waxay dhaheen farxadda lacag ma iibsata. Marka aan eegno qaabkii doodaas ay u dhacday, markii la fiirsho Vicky Twinkle Khanna iyo Vicky Kaushal labadaba waxay dhaheen "Money can buy happiness", micnaha waxay dhaheen haddaa lacag haystay farxad maahane wax kastaa qabsan kartaa ay dhaheen. Laakiin Kajol way diiday, waxay dhahday no matter how much money, lacag kasta haysto, waxay dhahday farxad kuma gadin karto. Sababta waxay dhahday farxadda dhabtaa lacag ma joogto ama lama gadan karo. Kajol aragtidaas ku dhegtay. Kriti Sanon dhahday haye, warkayga sax maho, madaxa u ruxday. Kriti Sanon waa cabsto, xataa ra'yigeeda lama weydiinbo. Lacagta farxada ku iibsan kartaa. Labada kale waxay dhaheen sax waa, haddaa lacag haystay dhaheen wax walba iibsan kartaa ay taageen Vicky Kaushal iyo Twinkle Khanna. Kajalna waxay tirahda maya, lacagta farxad kuma goysay dhahday. Kriti Sanon waaba xogtay, dhahday haye sax ma haa, sax waa iska dhahday. Marka gabadha kale cubkeeba geliso. Mar saaxiib yaal soo dhawaada, intaas ugu muhiimsanada kasoo qaadanaye waxaa waa habrahan caadi maaha, waxaa waa soo dhigteen yaantan waxay sheegayaan. Hadda waxaa leeyahay Ajay iyo Akshay Kumar waxay ku hadlaan maba yaqaaninbo, shib ah kasoo hartaale, waaba yaaban yihiinbo. Dhinaca kaletana kuwo kale waxaa jiraan ayagana ideaha gabdhahan difaacayaan oo feminist ah. Waxay leeyihiin Kajol iyo Twinkle Khanna saas inay u hadlaan maxaa u diida noloshooda hore ay ka hadlaan? Waxaaba dabcan ay u dhaxaanay dhahan Akshay Kumar oo shabanaagoode oo Pooja Bhatt, Juhi Chawla, Raveena Tandon, dabcan wax uu soo dhaaf Priyanka Chopra, Shilpa Shetty, kulli soo qarnamsado, micnaha oo jacaylka la dhexeeyo, nolol wax kasta la soo wadaago ninkaasaa qabeen Twinkle Khanna. Marka hadday ka sheekays dhahdo saaxiib horaa ani Kajol naga dhexeey, problem ma lahan ay leeyihin feministyaasha qaarka. Laakiin waxaa laga hadlaa goorme stageka ee joogta. Fiiri, hooyo ilmeheed waaweyn ee sheekadaas ka sheekaysa xoogaa aa wanaagsaneen. Dhinaca kalena waxaa leeyahay Kajol seegada Ajayba dabyar mashidaa Raveena iyo qoorta isku galshay Karisma, intuu Raveena jecel ku abuuro ka boodo, Karisma ka raacay, labadaba intuu kasii bootiyo isku diro Kajol ka raacay, kaasna waa qabaan. Marka maxaa laga rabaa hadday dhahaan hal xaliifa naga dhexeey, problem ma lehe dheh. Marka soo dhawaada bal akhyaar aragtidiina ee ka dhiibta. Isla same like that, Ajay Devgan oo filimkiis De De Pyaar De dabcan u sameynaya xayeysiin ayaa week endiga waxaa la weydiiyey su-aal ku aadane jaceylka iyo soo kale guurka. Wax laga weydiisay u aragtaa macnaha warkii week endiga toos in loo weydiiyo la si indirect loo weydiiyey. Ajay Devgan wuxuu dhahay guurka, wuxuu dhahay laba qofood waa wax kulmiyo oo xiriirka dhabta ah. Sidoo kale tan wuxuu dhahay rabo dhahay guurka in la adkeeyo. Dhinaca guurka wuu difaaco mabda'a macnaha expire kasoo jeeday. Ajay Devgan wax expire lahay ma jira ma dhihin, Kajol kama hor marka, laakiin sida guud wuxuu u hadlay guurka, wuxuu dhahay waa waxa la rabo noloshaada marka heshid inaad haysatid waa macnaha. Ajay aragtida expire ma qabo. Jaceylka ka warnaa la Ajay jaceyl wuxuu dhahay baryahan dhalinyarada maanta ku gudiyay, wuxuu dhalinyarada maanta wuxuu dhahay waa ku jecla iska dhahayaan, berito kale waa ku jecla dhahaa, jaceylka micnahooda ma yaqaan. Laakiin annaga jiilkeena wuxuu dhahay jaceylka micnihiis waa naqaan. Qof markaan dhahna "I love you" waxay ka dhiganta uu dhahay Waxaan rabaa qofkaas nolosha inaan la wadaago. Marka wuxuu leeyahay Ajay Devgan, Kajal aan si dhab u jeclaa ka wada aan guursado, kuwa kalena waqtigan kusoo luminaya camal waa. Marka Ajayne aragtidaas waxoogaa si gentlemannimo u hadle, sababta marabi qoftaas katiinaata waa Kajal, buuq mana la geli karee, aragtideedu u daaya tiisalow si oo indirect kaga hadla. Marka wuuna ka dabaasha hawsha la dhexgeliyay. Marka aragtidiina bal saaxib yaal ee ka dhiibtay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka filimka Varanasi loo bixiyey Globetrotter oo Mahesh Babu hogaamiye kay, suldaanka dabcan hogaamiye kayo S S Rajamouli uu sameeyey. Waxaa la sheegay xafladii Hyderabad ka dhacday waxaa ku baxday 15 crore ilaa 20 crore ku baxday xafladaas oo 50,000 oo qofood kasoo qayb galeen, VIP guest la casuumay. Meesha wixii laga shiday qarashka ku baxay waa 15 crore ilaa 20 crore ayaa ku baxday. Sidoo kale waxaa leeyahay budgetka filimka hadda wuxuu sii maraa 1300 crore sii maraa filimka ee lagu magacaabo Varanasi. Welina ma dhamaan wallahi, 2000 waa gaar. Rajamouli aan ku aqaanaa filimkaas 2000 oo crore waa gelin doonaa, sababta ninkaas waxaa wuxuu jecel perfectionist, qarash maba ka fikir, ninkii la shaqeeya qarash waa ka sabra. Hadda xaflad le ka warama oo filimka magaciisa lagu dhawaaqayaa 15 crore, 20 crore ee ku baxday sidii la xaqiijiyey. Halka akhbaar wanaagsan waxay tahay qolooyinka Jio Star oo dhanka online ka qaateen soo right-ka xuquuqda waxaa laga qaaday 6 ilaa 7 crore meelahaas laga qaatay oo lacag kaga soo laabay tiimka filimka ee sida la xaqiijiyey. Dhinaca kale, Priyanka iyo Suldaanka inay goobta imaadaan, sababta filimka jilistiisa waa agreement gooni, laakiin xafladan la kala kicinayo hawshan iyo lacagay sheegteen waxaa la siiyey 2 2 crore la siiyey la xaqiijiyey. BC 2 crore la siiyey, Suldaankan 2 crore isku qabaajiye. Kolle Prithviraj Sukumar halkiisa crore iyo kontonkiisa meelahaas u qaataan isleeyahay. Rajamouli asagana waxaa leeyahay 5 crore u qaatay xafladan. War meesha ilaa waxaa waa odaga waxba uu ku keena, wax uu keenana wuxuu go kaaga siisana ka waran. Tiimkan wuxuu u dhiciyay, wuxuu dhahay waxaan film kuma jirto dheh, waa xaflad gooni ah oo lacag badan idinku weleysan producerada TV waxaa idin keena, digital right idin keena, balaaya idin keena, xayeysiima idin keena, waxaasna qaato dheh, laakiin beesada nasiiya 5 crore, 2 2 crore. Sukumaraan waxaa leeyahay halkiisa crore ilaa 50 lag inta udhexeysa u qaatay. Waa lagu kala tagay meesha. Marka ilaa meesha lacagaaba la dhuuqayo bilaash laiskugu imaan. Aragtidiina ka dhiib saaxiibayaal. Waxaan kaloo soo qaadanaa hal ilaa ciwaano kale waxaa jira dabcan haatan eegaa sheekooyinkaasaan fiifiiriyo wixii interestingka, kadibna waa ka soconayna saaxiibayaal. Waxaa kamid oo soo qaadan karnaa Tiger Shroff ayaa gacanta ku dhigay film weyn oo mega project lacag fara badan ku baxeyso sida hadda la xaqiijiyey. Maalmo ka horeed markii sheekadan la sheegay khiyaaray in Tiger filimkan uu hogaamin doono, haddana waxaa warbixintan waxaa lagu xaqiijiyey in filimka Mahavir Jain uu producer ka yahay, Tiger Shroff horkici doono. Waa mega project oo lacag fara badan ku baxeyso. Sidoo kaleetana mashruucan waxaa leeyahay khiyaare wuxuu noqon doonaa Tiger Shroff mid uu kusoo laaban doono, uu comeback ku sameyn doono. Hadalhaynta kale jirtana waxay tahay saaxiib yaal, waxaa leeyahay Tiger Shroff wuxuu filimkan u aqbalay inuu lacag fara badan ku qaadan doono filimkan. Castiga kale jilayaasha kale sameynayaan goordhow ayaa lagu dhawaaqaa, laakiin headlineka hogaaminta waxaa qaatay Tiger Shroff qaatay oo big project gacanta ku dhigay. Hadda film soo ka warqabnaa Janhvi Kapoor waxaa la soo wadaan Lakshya, Karan Johar producer ka ah. Projectiga shaqadiisa way socotaa, laakiin this one wuu ka duwan yahay saaxiib yaal. Waa film cusub oo Mahavir Jain la dabcan wuxuu ka yahay producer ka ah. Tiger Shroff lacagta ugu badan qaatay sidii la xaqiijiyey. Projectigan dhawaana shaqadiisa la bilaabi doonaa. Sidoo kale tan waxaa leeyahay waxaa director ka noqonaya Ram Madhvani director ka ah. Sidoo kale tan waa action thriller, action, khiyaano, spiritual, marka tafaafuli, action in balaya isku daraa, waxbaa loo jacburin doonaa wiilkan. Waxaa le filimkan wuxuu noqon doonaa mid global audience dunida idil ee daawan karaan. Aan sugana marka jilaayashkan lagu soo dari doono. Akhyaari, muuqaalkan intaasoo nooga egeeya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.